Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan salaamay. Asxaabay, soo dhawaada. Sheeko yar baan hayaa. Sheekada yar baadiya ayay ka dhacday. Gabadh yar baa la guursaday. Adigu maxay haytaan sidaa u weyneyn. Kadib hooyada waani baystiri, iyada waxba uga jeedin, waxay inantaada waxnaha kala hadhin, wax badan u sheeg. Gabadh waxay ku tihi: "Hooyo, markuu ninkaagu guriga yimaado, uu saaqalka fooda usoo geliyo, wax ka leexleexane, waxbaa afka kaga dhiftaa." Iyadoo ujeeda maxay haytaan iyanta waa dhalinyaro, si fiican u waani. Kabna Allaha ka yeelay bay raacisay islaantii. Maxay haytaan, hooyo, wax afka kaga dhifo, wax afka dhifo, af dee wax sii bay uga jeed. Kadib inanta waxay u qaadatay, inantii way sugtay, kabbay sii diyaarsatay. Ninkii baa adhigii keenay. Maantii oo dhan buu la maqnaa. Wuxuu keenay casarkii, guriguu soo galay. Markuu si aqalka usoo geliyeyba, fooda usoo geliyeyba, kabbay ka liqsay, ka buuru lahaaba dam intaa ka liqsiis. Dee ninkii afdhii kule intii baa sododii laisugu wada geeyey. Naa sodohay, maxaa dhacad? Waxaa u samaysa? Islaantii baa argagaxtay, waxay ku.